Gacmaha laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aaka 10 aaka laydinku soo been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iskale qabiil ma lahan, hubkan waxaa iskale niman mucaarada. Hubkii sharci darrada ahaa, qoladay qasoodayaasha ahaa ee Minraayo soo gashay qayb ka mid a ayaa lagu hayay hotelkan. Runtii hotelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan, hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, snaybarkaas, maaragtay, qoryahaas labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol ugu shisheeyo oo buruufka waa la jebiyey iyo miinaa lagu xiray, waxba kama jiraan, waa arki kartaan albaabadiisii waa kuwaas. Qol buruufa waxaa keentay in la daaho qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaq in laga la jebiyo laga baaqsanayey ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen, maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aad iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar Cabdi afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid a. Cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu nimankaas wadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhowd ay soo abaabulaan kale. Mar kalan faraa, afka waa ka hadli kartiin, hebel saana uu eg yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmaha laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aaka 10 aaka laydinku soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qora soo qaaday. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiiniyaan nahay, shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonaa ama waa inka tegi doonaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaan iyo dadkan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel u soo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto, waxaas waa soo dhammaadeen.
Kan in dowladda kaliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin, arrintaa ka waran?
Sarkaal dowladeed hadlay wuxuu yidhi aniga hubkaygaa qaadatay, maxaa ugu jawaabaysaa isagana?
Hubka waxaa la sheegay in qabiil ay leeyihiin, dowladda kaliya ay isku sawiri karto kadibna ay celinayso, arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iskale qabiil ma lahan, hubkan waxaa iskale niman mucaarada, hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala.
Okay, hay ku socon.
Sidaa la socotaan Miniraayo,
Haye macalin.
sidaa la socotaan Miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey, taasaa keentay in la soo aado hub la qabtay oo dowladu qabatana dowladda awalba iska lahayd.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.